Xarunta laga duula inta miyaa?
Meesha laga duulo.
La duulimaad maa laga duulo Soomaalida, xarunta Soomaalida. Magacaaga muxuu ahaa?
Bashiir.
Bashiir, anigana Sahal.
Nice to meet you, man. YouTuber aniga.
Ninkan YouTube-kayga u sheegtay.
Waa arkay Sweden meed horta meesha
Subscribe. Yeah. Sweden ha. Laakiin hadda deegaana noqday intaan deganahay.
Ah, Minneapolis.
Minneapolis aan deganahay.
Wallahi, nice to meet you, man.
Maxaa haysaan? Warkiina keena. Ka warrama Somali community halkan, maxay qabtaan?
Wallahi anaga business aan asteertana.
Waxaad tihiin taksiilayaal.
May waxa waaye UK kii camal.
Ah, UK.
Dadka
Ah, okay.
Transportation.
Transportation.
Okay, very good.
Ninkana
Maxaa kala socda magaalada, ganacsiga Soomaalida iyo Somali community ka waran, siday saameynta ku leeyihiin magaalada iyo
Waa Soomaalida waa si ku leeyahay housing waxa weeye waa Ha, guryaha ayagu leeyihiin.
Housing. Okay, ha, guryaha iyagu leeyihiin bay ku leeyihiin xataa.
Ha.
Oh wow.
They've been here long, wax badan bay joogeen.
Wax badan bay joogaan.
25 years, 30 years.
More than 30 years.
Okay.
Wow. He's an expert.
Ha, 30 years.
Marka maqaaxiyo iyo ma ku leeyihiin dukaamo iyo waxyaaba noocaas? Hadda Kan maxaa is leedihin weeyahay?
Laba maqaayad oo ugu weyn.
Ma maqaaxi ba mise waa supermarket?
Waa supermarket weeyaan. Restaurant waa
Restaurantiguna waa kan. Waxaan rabnaa cunto ka qadayno.
Ha, masaajidka waa kana.
Masaajid baa halkan ku yaala.
Abu Bakar maan la masaajid.
Wallahi, I don't know magaciisa, been ma sheegi karo.
It's okay.
Ah, very good. Marka waan soo booqanay. I hope inuu wax badan oo xiise leh aan magaalada ka aragno.
Waa arkaysa iyo Nile Restaurant waa 7 Street meel kale ku taal.
Waa badan yihiin, Soomaali badan baa.
Soomaali badan waa buuxa.
Okay.
Nile Restaurant waa ku soconaa.
Nile
Yep.
Nile waa tegina ayadana. Laakiin horta tanaan tegaynaa. Tanaa magac Soomaaliyeed. Muna.
Khatar waa.
Ah, Muna, Muna.
Ay.
Muna tegina. Ay, aad u mahadsantihiin. Ninkaas channelkayga tusiya.
Ay.
Ay. Ah, marka waa gelaynaa. Yeah. So waxaan gelaynaa, xaggana gelaynaa hay.
Is it okay?
Thank you. Sorry.
Are they okay though?
Yeah, it's okay. It's okay. Yeah, so waxaan soo galay Muna restaurantaa soo galay. TV baa u daaran. Sambuuski waa kan. Ah, marka halkan aan ka qadaynaynaa, saaxiibayaal. Waa sii wadaynaa muuqaalkeenna. Marka aan qadadeena helo waan tusaynaa, food review baan ku samaynaynaa. Marka kadis kagama dhigayno.
Fiican tahay. Alxamdulillah.
Kadis kagama dhigayno, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Ciao. Ya saaxiibayaal, halkan waa ganacsi Soomaaliyeed. Ma rabno inaan wax xun ka sheegno, laakiin xagga soo dhoweynta kuma fiicna. Cuntadoodana ma aana arkin, mana aha camera friendly. Haddaad ganacsi haysato waa inaad tahay qof open ah oo soo dhoweyn leh. Marka waxaa ogolaansha ka helnay keliya inaan meesha bannaankeeda duuban karno. Taasna aniga wax shaqadeyda ama ahan iyo anfacaysa maaha. Marka waxaan tegaynaa maqaaxi kalan tegaynaa oo Muna Xalaal waxaan leenahay down.
Tan Muna Xalaal. Thank you.
Ah, taasaan leenahay, wax kale ka sheegi karna male. Suulka hoos siinay bes. Marka waa sii wadaynaa muuqaalkeena duubistiisa, saaxiibayaal. Thank you, aad umahadsantihiin. Ya ha, marka waxaan ahay YouTuber, waxaan ahay dadka safra Somali community aad ayaan focuska u saaraa. Kanaal Soomaaliyeed waaye oo YouTube ah. Dukaankana joogaa quruxda badan. Waxaa iskale hooyo Soomaaliyeed. Wow. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Maalin waxaa la dhahaa Weris.
Weris. Oho, hooyadayna Warsan baa la dhahaa. Ah, Weris iyo Warsan waa isku dhow yihiin. Waa dukaan qurux badan. Dharkii Soomaalida, gaar ahaan dumarku aad bay uga labistaan halkan. Rochester buu ku yaalaa, mall yar weeye oo maqaaxida wuxuu ku dhow yahay Nile Restaurant aageeda. Tusbaxyadii waa kuwan, diracyadii, toobabkii waa kuwan.
Dahabkii waa kaas.
Dahabkii waa kaa. Wow.
Rugska.
Ya, roogagii waa kuwan. Wow, aroos cusub waa jiraan wiilashay gabdhahu inay caruur cusub oo Soomaaliyeed dhalaan waan rabnaa. Qarax iyo Soomaalida waxay ku laatay iyo qabyaalad iyo balaayo iyo dagaalo iyo abaaro iyo gaajo. Marka productionkuna waa inuu dhinaciisa ka socdo oo Soomaalidu isguursato, guurka la fududeeyo, si aynu qayrkeen wax ula qaybsano. Waa aragtaan wadankii badii iyo waxyaabaha adeeg lasoo handadaya. Marka dhibaato iyo intaan ka fekeri lahayn dagaal, waa inaynu wax soo kordhino, wax soo saarka iyo guurka iyo dhalmada iyo waxyaabahaasna waa inaynu fududayno. Maxaa leedahay, saaxib Mahad?
Very good. Good experience so far.
Ah, Rochester waana soo dhaweynaysaa, waa 50 50.
Welcoming.
Ya, laakiin weli ma aynan qadayn.
Small community, but with a big heart.
Ya, weli ma aynan qadayn, laakiin u sheeg.
Yeah, we're gonna do all that. Yeah, fun is just getting started. You know?
Yeah.
So
So waxyaabo kale ku mashquulsannahay, weli ma aanan qadayn. Waa maqaaxyana waa idin tusi doonaa haddii Rabbi idmo.
Ya, waa sii wadaynaa inaan duubno. Maaragtay gabar Soomaaliyeed weris oo aadaan ku salaamaynaa.
Haye hooyo, aad mahadsantihiin.
Ah, Haye maam, haye, sidoo kale.
Xagee saldhigyadu yahay?
Minneapolis.
Ah, maasha Allah.
Ah, Minneapolis ah. Marka waka waa meel qurux badan, waxaa ku yaala Mow Nuur Service ya xafiisyaha ku yaala halkan. Waa kuwan waxaa meel haddaa rabta inaad taxi lagu xereeyo, cashuuro iyo waxaas lagu xereeyo. Yeah, so far so good. Yeah, marka Rochester baa nagala socotaan. Ya, Kulmiye Clothing waa xiran yahay, gabadhi shaqay jirtaa baa layidhi. Halkan ayaad meesha ka soo galay. Ya, halkan waa restroomka iyo waxyaabahaas. Marka waa sii wadaynaa, saaxiib. Ugu dambeyn waxaan soo galnay Luba Restaurant. Waa maqaaxi shidan waaye, iska arag, beautiful. Marka menuguna xaggaas ku yaalaa ka menugooda. So Mediterranean cuisine. Ya, halkaas aakhir kusoo dhammaanay, laakiin Nile review baan siiyey, waa top 10. Si fiican naloo soo dhaweeyey. Marka laakiin xilli qadadu ay dhammaad tahay baanu nimi oo galabnimo ah. Marka halkan aan imaanay iyadana oo Mediterranean cuisine. Try our new gluten free, ah, gluten free, yeah. So okay, maxay kula tahay? What do you think? Ma inoo fiirisay recommendationka waxyaabaha ah?
Yeah. Menu meeshaan aan uga jeednaa. Starters haddaa rabtid. Soup mise maraq way hayaan, salad, entree. So anaga maadaama qadii waqtigeeda aan joognaa, so we're gonna order some.
Hilib Fish.
Yeah. Some entrees, yeah. Two sides aa ka helaysaa. Lamb
Which one may xagee dhinaco ku yaalaa tus?
Entree. Meesha madaxiisa
Yeah.
How are you doing today?
Good.
Good.
Good, pretty good.
So we're from Minneapolis.
Okay.
Lunch.
Travel.
Yeah, we're gonna eat lunch.
First time here.
Yeah, first time here. Yeah.
I can give you a rundown. So all the pitas in here are gonna be like in the picture, pita bread, and then lettuce, tomato, onion, then just different proteins.
Yeah, there. Yeah. Yeah. Okay.
Gyro, the beef and lamb, gyro and chicken, got steak, couple seafood, veggie. Then I got salads.
Yeah. What's your recommendation? Which one do you like?
My personal favorite? The chicken Devon or the steak pita. Super good.
Chicken what?
What do you think?
Devon?
Chicken Devon, yep. It's just our chicken pita, lettuce, tomato, onion, and then we put our homemade honey mustard.
So can we try that?
Yeah, of course.
Yeah. Two.
Okay.
Yeah.
Also,
Do you want to eat here or to get?
We're gonna eat here.
Okay. Did you want just the sandwiches?
I think so.
I also would like to try one of your entrees, the chicken kebab plate.
Perfect.
Yeah, that's good.
Good. And then comes with two of our sides. We got four of our salads, zucchini, French fries, rice, or a cup of soup. You get two of them.
What's that tabbouleh salad?
It's our parsley salad, parsley, mint, cucumber, tomato, onion.
Okay. How about the horittiki?
Horittiki. So it's no lettuce and it's chunks of cucumber, tomato, feta, onion, peppers, olives. Similar to the Greek, just no lettuce.
Okay.
That one's really good.
Yeah, let's get that one.
Okay. And then one more. We got fresh cut fries, rice, soup.
What are you feeling?
Soup.
Soup?
Then I got our house soup, the avgolemono lemon chicken rice, or creamy spinach on Monday.
Well, creamy spinach Monday, I guess. I mean, that's only on Mondays, right?
Only Mondays.
Yeah.
And then the lemon chicken we serve every day. That's our house soup.
Yeah, that's good.
Okay. Alrighty, perfect. Anything else?
No, thank you.
Okay, 34.05.
Yep.
Just right on there.
Yep.
And then, yeah, I got cups for water, and then I'll bring it out when it's ready.
Thank you.
Yep.
Yep. So waa aragtaan sida loogu kala duwan yahay soo dhoweynta iyo ilbaxnimada iyo habka ganacsiga. Waxaan ka hadlaynay muuqaalkeenna bilowgiisii, meeshii Muna waxaas ay ahayd iyo halkan. Waa aragtaa farqiga u dhexeeya, saaxiibayaal. Indhihiina idiin macallina. Marka Markaa idin leeyahay dadkaygu inay isfurfuraan baa fiican. Haddaaba ganacsi leedahayna kumaba jirtaba, waa inaad waxaa la yidhi albaab furan lama galo ee weji furan baa la galaa. So waxa weye halkaasaan ka qadaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waa sii wadaynaa marka cuntada iyadoo timaado, saaxiibayaal, waana idin tusi doonaa wax walba iyo sida ay u eg yihiin iyo sida ay u dhadhamayaan. Food review bay samayn doonaa, kadibna magaalada qaybaheeda kalena sii tusaynaa. Saaxiibayaal, please like the video. Haddaadan subscribe ii ahayn, please subscribe my channel. Thank you. Sii wadaynaa inaan duubno. Yeah.
Wow.
Enjoy, guys.
Wow, that's a lot.
Looks good. I know.
That's a lot, yeah. Ka waran alaabtan?
So
Maad maxaa leedahay alaabtan see u muuqataa?
Alaabtan looks delicious, bro. I can't wait to dig in. And marka we got recommendation yarka meesha ka shaqeeyo.
Yeah, wiil fiican waaya.
Wiil fiican, laba xabo wuxuu dhahay try gareeya.
Chicken kan.
Pitahan. Pita. Marka haddaan furno hoos waxaa ka hooseeya Breadkii iyo chickenkii iyo saladkiisa iyo wixiisa wato labadaa nooc sauce.
Caadi maaha. Ah, wakaas. Sooskay wataan laba nooc.
Midna waa ranch kind of saucy and then hot sauce. Meeshaan dhaxana Greek style salad.
Ah, wakan, ah, alaabta
Cheesekiisa, oliveskiisa, cucumberkiisa, tomato wata.
Caadi maaha alaabtana waa tan.
Yeah, Maraqi chicken soup and then chicken kebab.
Soup. Ah, caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha alaabtan. Ana intaa uu helay baa helay, macnaha baa ana helay oo waa isla mid, waa aragtaan. Yeah.
It's It's smoking hot though.
Try, try, try.
Inaa gubto ma rabin.
Inaa gubto, inaa gubato ma Yeah.
I'm gonna try a little piece.
Oh, wow. Inaba caadi maaha.
Really nice, really clean.
Yeah, very clean. Yeah. So anigana waa tan, alaabtan waa tan. Isla intaasoo kalaa helay. Chickenkaygana waa kan. Waa kaa alaabtan isku dhadhamiya. Bismillah. Waa la solay. Chicken la solay waayo. Inaba caadi maaha.
Caafiya.
Alaabtaan wataa. Thank you. Alaabtan saanaan dhehaynaa. Saanaan dhehaynaa.
Good, huh?
Inaba caadi maaha.
So, Scale of 1 to 10.
Super. Kan waa spicy. Kan waa spicy.
Ha.
Yeah.
Maxaa ku qiimeyn lahayd so far cuntada dhadhankeeda?
10, 10.
Tobankiiba 10.
Yeah.
Wow, that's that's pretty impressive, huh?
Yeah. So it's clean, Clean and waxa waaye cunto kugu filan, nafaqana leh, saladkii leh, waxay kaloo leedahay proteinkii leh, carbohydrateskii leh,
Carbskii leh, veggieskii leh, Cheese, sauceskiisa wixiisa wata.
Ah, wax kasta leh. Yeah.
Weli waxaa kuu dhiman, Abwaan Sahal, alaabtan kale.
Alaabta ha.
Markaa kaa bogatid insha Allah, alaabtanna waa inaad dhadhamisaa.
Ha, ma waa dhadhaminaya.
Right here, saladkaas is soup.
Caadi maaha. Alaabtan fiiri.
Fresh, huh?
Please try, try, try.
Well,
This one. Try, try maraqa, maraqa day.
I need a I need a new spoon though.
This one, isku day. Here is yours. And this is mine.
That one is yours?
Yeah.
Okay.
This is mine.
Good.
Yeah. Inaba caadi maaha. Maraqa caadi maaha, saaxiib. Kuleel ka cabsanaa. Inaba caadi maaha dheh.
Nabca very tasty, Waxaa ka dareemaysaa dhanaan dhanaan, Kuleel, fresh.
Wow. Yeah. So dhanaan dhanaan, kuleel kuleel. Yeah. Fresh.
It's great.
Yeah, that's good.
I'm gonna take another sip.
Yeah. Wow. Sip it, sip it. Inaba caadi maaha. Alaabtan.
Wait, wait.
Ah, ah. Alaabtan adaa iska lahaa buu malaynaya, laakiin. An kuwan kaliya lahaa soo mahayn. Iyo kan adaa lahaa.
This is a shareable.
Yeah, okay.
That's That's your plate.
That's good.
This is my plate. So.
Yeah, saaxiib, let us enjoy our food. So wixii gabagabadaana waa isla sii duubaynaa. Waraysi yar oon la yeelan doono yarka meesha nagu soo dhoweeyey arrimuhu bramber, laakiin waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, waa aragtaan inay habeen iyo maalin kale yihiin labada maqaaxiyood waan sheegaya. Waa xasuustaan tii koowaad, waa xasuustaan ya Ma raba inaan ku tasbiixsado magaceeda. Sidaasaanu siinay, tanna sidaanaanu siinay. Magaalo waxay kaa rabtaa joogis, magaalo joogis bay kaa rabtaa. Waa sii wadaa inaan duubo saaxiibkan. Mahadsanidin. Yeah, waa dillay, waa ku galgalanay. Yeah, waa ku galgalanay. Ilaahay caafimaadna naga siiyo. Ya, intii aan haysanna ha siiyo. Maxaa leedahay cuntada ka war?
Very good. Very delicious, satisfying. Waa si fiican aan u qadaynay.
Yeah, good.
Hadda waa yaacayna magaalada.
Ilaah mahad iska leh. Yeah, thank you, my friend.
Hey, you got your channel?
Ah, yeah, I can show you. Yeah, I can show you. Yeah.
All right.
Thank you.
Yeah.
Yeah, let me say like this.
All right. Yeah, have a nice day.
So are you Mediterranean, like part Greek, Turkish? Or?
Me?
No, the
Oh, it's a Mediterranean restaurant, yeah.
So do you know what part of it?
I am Sahal, yeah, like that.
Okay. Yeah, the owners are Greek.
Greek.
Owners are Greek, yeah.
Yeah.
Good.
One of them's on the, there's one of them on TED. That's from back when he opened.
Here, yeah.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Nice. Yeah, so Greek. Thank you so much.
Yeah, of course.
Yeah, good to meet you, bro.
Yeah, you guys too.
We like the food.
Very good. Yeah.
Yeah.
Good.
Okay.
Good.
It's gonna give you a good review.
Okay. Cool.
Yeah. So can you say the address and the area and the town name?
Yeah, it's 1035 Civic Center Drive in Rochester, Minnesota. The name Nupa.
Yeah, Nupa, yeah.
We got one here, one in our south store.
Oh, That's good.
South location, yeah.
Thank you so much.
Of course, yeah, thanks, guys. Have a great day.
You too, bro.
Okay.
Yeah, so.
Go ahead, go ahead.
Oh, okay. Yeah, so saaxiib yaal, waa aragtaan meesha waxaan rabay inaan tuso boorkeeda. Yeah, I'm gonna show you the boorkeeda meesha wakaa. Yeah, so it looks good and cuntaduna the taste is delicious and good. So waa dharagnay, ilaah baa mahad iska leh. Ma sito sunscreenka ama sunglasseska ma sito, indhahaas ku qaqabsanayaa. Ya reer bari, bravo, sempre saluto, soo maaha? Iyo sidaan bari uga imi. Marka maxaa idin dhihi lahaa? Barakooba weli wuu socdaa, muuqaalkeena wuu sii socdaa. Rochester waxaan tegaynaa cusbitaalka ama kliniga ugu weyn, campuska ugu weyn Maraykanka ugu cajiibsan oo Carabta lacagta kiisaska waaweyn, boorsooyinka waaweyn ay yimaadaan oo iska daweeyaan baa halkan ku yaalla magaalada Rochester. Maraykanka oo dhanna waa looga yimaadaa, dunidana waa looga yimaadaa. Dadka caanka iyo madaxda iyo halkanay yimaadaan oo iska daweeyaan. Marka waa iyadana waan tegaynaa. Magaalada hareerahaygu sidaan hadda xag u eg yihiin, sidaan u eg yihiin hareerahaygu. Wow, waa beautiful, waa beautiful day too, oo maalin qurux badan. Yeah, so waxa weeye saaxiibayaal, maalin maalin ka dambaysa wax cusub ayanu halkan kusoo gudbinaynaa. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inaad kanaalka dhiiri gelisaan sidaa horey ula joogteen. Waa waxaa cusbitaalka la dhahaa, waa idinka ilaaba magaciisa, idinma sheegin, Mayo Clinic ama Mayo Hospital ama Mayo Campus Clinic Center. So waxaas oo dhan. Hi bro, good. So friendly people, so far so good. Aad baa idin salaamaynaa saaxiib yaal, waa sii wadayaa inaan duubno. Ciao. Yeah, waxaan joognaa Mayo Clinic ama hospital ama campus. So wakaa dhismaha weyn waaye. Ha, okay, so waa inaan goosanno miya? Ah, ticket inaan goosanno waaye. It's not free. Yeah, so waa inaan goosano.
3 hour limit, $1.50 per hour.
Yeah, kan ugu yar inoo goy inaga 5 minute aan ugu filan. Yeah, so yeah, we are good. So waxaan joognaa meeshaasaan joognaa.
Waa Mayo dhawaaqa sida loogu dhawaaqo. Haddaa maaqan maayo iyo waxaan idhi siday taan u akhriyey, sidii Soomaaliga baan u akhriyey, laakiin pronunciationka waxa weeye Mayo. So halkan waxbeen ka barannaa. Marka waa inaynu isa saxno markay khaldannahay. Marka waa lay saxay, waa Mayo, maaha maayo, Mayo. Laakiin sidii Soomaaliga baan u akhriyey, dee maxaa kaa galay, ileen ninkaasaan ayaa taqaanaan. Yeah, marka waa ku soconnaa, waa tegaynaa. Information yar iyo aragti guud bay ka soo qaadanaynaa. Waa dhismaha weyn, dhismahaas weyn weeye oo dhalada ah oo cirka u eg. Yaa halkana waxaa ku yaalla parking weyn oo baabuurta dhigan karto oo ugu yaraan afar dabaq ah oo iskor saaran baa ah. Soo parking la'aan kama baqaysid haddaad timaado. Good. So mid kalena wuu leeyahay cusbitaalka uu leeyahay waa kaa parking kale.
Oh yeah, Meesha doctorada iyo staffka Everybody, patientiga.
ay dhigtaan. So dabcan waa thousands oo dadaa ka shaqeeyo sida ka muuqata. Waa meel aad u weyn, ugu yaraan 10 dabaq waaye kor dherarka sidaan u jeedo guryaha floorska. Yaa marka waa ku sii soconaa. Waa sidaan idiin sheegnay, waa meesha ay dadka caalamka oo madaxda ah ama lacagta haystaa ay yimaadaan oo iska daweeyaan. Waana dhakhtarrada ugu fiican buu ama kow ka yahay ama ku jiraa oo Maraykanka ku yaalla. Marka maadaamaan nimi magaaladan, waxyaabay caanka ku tahay weeye oo aan rabno inaan idin tusno. Waa wakaa boorka halkaas Mayo, wakaa Mayo Clinic.
That's right.
Magaciisa waa Mayo Clinic, waa ka arki kartaan wajahadda waatan ku qoran. Waan idinku sii dhaweynayaa, saaxiibayaal. Yeah, waa area wuxuu ku yaallaa area qurux badan oo ku yaallaa.
Main street kooda meesha.
Ah, main streetkooda waaye. Aniga iyo saaxiibkeen Mahad Shariif.
Mr. Mahad right here.
Yeah, waa baashaalayna maanta. So far so good.
So far good. Great day to be out. Obviously, Mayo Clinic, Rochester. Baba soo soconay. We wanted to get out of the hustle and bustle of the cities.
Yeah, cunto fiicanna waa soo cunnay.
Yeah, great food.
Yeah, so xaggana taas oh, waa inoo furan tahay, it's open.
Yeah, we just go straight in.
Yeah, so waa aragtaan Mayo Clinic. Yeah, so Gonda Building baa la dhahaa.
Gonda, yeah.
Yeah. Building dhismaha waxaa la dhahaa Gonda Building. Yeah, so meeshan waa meesha dadka ay lagu drop gareeyo ama laga pick up gareeyo. Yeah.
Patientada haa. Wheelchairadii waxay yaalaan.
Ah, wheelchairaduna waa kuwaan qofkii xanuunsan.
Arriving at Streetside is the Pink Route Hotel Shuttle. This morning now for the Berkeley.
So Cusbitaalka ugu weyn, yani ugu weyn maahane, ugu qaalisan, ugu qiimaha quality-ga fiican Maraykanka.
Spring Hill Suites, Aspen Suites, Aspen Select, and Best Western. This is the Pink Route now Hotel Shuttle boarding.
Mayo Clinic, soo ma jeedaa? Yeah, Mayo Clinic. We are in Mayo Clinic. So ma aragtaa, saaxiibayaal, dhakhtarka lama qayliyo, waa la aamusaa. Yeah. So waxaan rabnay inaan aragti guud idinka siino. Marka xafiis dabcan.
Centerstone Also at Streetside boarding now.
Information. Wow, Gonda Building.
Centerstone.
Lane halkan Mayo Clinic, halkan haddaa rabto information iyo waxaas. Yeah, security bay leedahay. Ah, I think we can meet him and ask
Yeah, we're just gonna go through the
yeah, few questions. Yeah. Mayo Clinic. Wow, that's good. Mayo Clinic aad u weyn yahay. Aad iyo aad buu u weyn yahay, saaxiibayaal. Waxaan ilaalinaynay privacy-ga dadka bukaan jiifka ah ama bukaan socodka ah. Sidaan idiin sheegnayba waa dhakhtar quality sarreeya. Waa dhakhtarrada loo maaragtay lasoo shinsado oo dunida qofkii awoodaa uga yimaado, kuwa madaxda ah, kuwa lacagta leh, gaar ahaan Carabtu Bariga Dhexe aad uga yimaadaan oo iska daweeyaan. Hadday xaydhu ka badato, xaydha looga jaro. Hadday lafaha ka xanuunsanayaan, laga daweeyo. Hadday jirka ka xanuunsanayaan, hadday maskaxda ka xanuunsanayaan, qofka laga soo quustoo kale meelaha la keeno weeyaan. Marka dhismihiisana waa aragtaan, waa aad buu u weyn yahay cisbitaalku. Aad buu u weyn yahay.
Marka halkaas waa aragtaan oday iyo qof dumar oo Soomaaliyeed oo shaqaalaha ka mid ah. Waxaan arkaa baajashkooda. Marka yeah, xaggan u goynaynaa, gaarigan xaggu jira. Ha, dhinacan kale ku goynaynaa. Yeah, so far so good. Yaa aragtaan, Soomaali xataa waa ka shaqaysaa. Yeah, Soomaali xataa waa ka shaqaysaa oo dhakhaatiir ah sida aan arkaynay. Meesha ka goynaynay intay ahayd.
We're gonna go check out that Area right there.
Ah, that one. Ah, xaggaas ka goynaynaa kan daa rabno ma noo furay.
Adigo ku baaqaya ma weli waa?
May, qof kale u baaqaayay.
Taxi.
Haa, qof kale u baaqaayay oo pick up garaynaya. Marka yeah, halkan beer yar oo garden oo qurux badan ku taalo. Meesha waa naga xirantaa annaga weli. Dhakhtarka waa kana, maxaa leedahay?
I'm a doctor now. Yeah, assistant-iga. Assistant doctorka gacan yarihiisa. Ma garatay?
Aad iyo aad. Yeah, that's good. Yeah, that's good, very good.
World class facility meeshaan.
Ah, laakiin dadka waa iska jaraya, laakiin annaga martiyaan nahay, waa inaan waqti raacno rules.
We could go too. I mean, it's our safety, you know.
Save it, yeah.
Maybe asaga inuu degdegsan yahay.
Yeah, waa laga yaabaa inuu ku socdo waqti inuu ku socdo. Yeah, no, xataa xaqaan u leenahay inaan goyno.
Wuu dhacaya. Dacwadii.
Aad iyo aad. Adoo waxaa la yidhi guri dhalaa ku jira dhagax lama tuuro ya.
Exactly.
Ah, marka innagoo marti ahayn haddaynu ku darsanno qalad samayn Waa laga fiican yahay.
Ah, laga fiican.
Yeah, wow, ka warrama cusbitaalkan, innaba caadi maaha. Xadiiqo yar oo markaad soo booqato bukaanka aad ku nasan karto baa taalla. Nimanka halakana, nimankaana la fariisanaya oo ii qabo. Nimankana rabaa inaan la fariisto.
Thumbnail, huh? Thumbnail time.
Ah, nimankana rabaa inaan la fariisto aan dhaho, "Saaxiib, ii waran, see tahay?" Ya.
Jawiga ka sheekee dhamaan.
Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, nabad ahaada.
Oh, you could do a good like
Yeah, buildinga fiiri halkan, alaabta caadi maaha, alaabta ka sheekee.
Take a picture?
Yeah.
Hadda haddaan rabo adoo meesha taagan inaad sawir qaado.
Yeah, it's good. I can take it then later.
Later? Oh, Okay.
In the video.
I see how you do it.
Yeah. Yeah. Aniga niman asxaab aan nahay oo Maraykan ah oo halka wada joognaya. So it's very good. Yeah, so ku soo dhawaada meesha la yidhaahdo, maxay ah magaalada magaceedii?
Rochester, Minnesota.
Rochester, Rochester, magaalo shidan.
Mayo Clinic.
Ah, magaalada Trump weye.
That's good.
Yeah, marka wada tusaya dhowdiina meelo badan oo Trump loogu maaragtay loogu soo dhaweynayo, yacni magaciisa iyo
That's the convention center.
Ololihiisu ka socdaan. Halkan islaam baa odaygeeda la talinaysa, waxay leedahay, "Warniyahow, ayaantan socodkaagaa batay ee guriga fadhiiso, soo gal guriga, ha ka bixin, waa daashay sidaa u socotay," leedahay. Yeah, fiiri ninow meeshan, haa, furuu gacanta ku haystaa, isii bay leedahay, furaha isii bay leedahay, haa, iigu. Yeah, maybe. Yeah, so that's good. So muuqaalkeenu magaaladan gabagabu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaan samaynaynaa meelaha kala cabar sii tutusaynaa, kadibna waxaan sii arkaynaa jidka intii aan wixii xiise leh. Meelo qurux badan baa jira oo landscape-ka aan aad uga helay oo ku saabsan baadiyaha. Ilaa waa taqaanaa aniga baadiyaha layga raacaya, waxaan ahay ibnu baadiya, yaa ibnu baadiyaan ahay. Marka meelo badan oo baadiyaha ku saabsan baa hadhow idin sii tusaya oo qurux badan oo beeraley iyo buuro yaryar oo isku gogo'an iyo kaymo iyo wax dee wax Ilaahay u roonaaday la hagaagsaday. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Gaarigan halkaas noo yaalaa. Yeah, no, gaarigan xaggaa shamiyo ah mise waa la qaatayba?
No.
Ha, dhinacaa shisho ah.
That better not happen. How are we gonna go back?
Yeah, nacaawiya baa dhihi lahayd.
Taxila, taxila ma
Maxaa heestii mina Farxaan Fashion miyuu ahay marka TikTokerka? Hees nacaawiya la yidhahdaa jirta, nacaawiya ya.
Waqtigeena on time-ka maaragtay aan ku goosanay, aan ku soo noqonay.
Aan ku soo noqonay, yes.
Yep.
We are good.
So it's perfect.
Yeah, perfect. So Sidaa idiin sheegay, wixii maaragtay aan ka gaarnana waa sii duuduubaynaa. Magaaladana in ku filan waa joognay, waana idin tusin halka School of St John wakaa.
St. John.
Ha ya, ma aragteen? Waa Saint baa loo soo gaabiyey. Ya, halkaasna waa ka Mayo Clinic ama Mayo Clinic Den Ibrahim Ibraham way, yeah.
Dan Abraham.
Ibraham
Yeah, Health Living Center.
Ah, Health Living Center, yeah, meesha bukaanjiifka.
Yep.
Yeah, qaybtaas waa qaybta bukaanjiifka, yeah.
Think so.
So gaarigan kanu ahaa sidaan jeclahay.
Yes, sir. You got it.
Yeah, kanu ahaa, yeah. Gaarigay waa kan, waa caraabaynaa. Thank you for watching, saaxiibayaal.
Open.
Yeah. So yeah, sidaan idiin sheegaba, meelaha xiisaha leh oo aan aragno intaan sii soconno waan sii duubaynaa, laakiin officially magaaladan in ku filan waan duubnay. Aad baa ugu mahadsantay sidaan noola socotaan, soo maha?
Absolutely, yeah. Thanks for Watching, support the channel.
watching.
Keep up the good work, Mr. Sam.
Walaalkay say wallahi awaye. So I love him so much.
Thank you, bro.
Yeah, so he's my friend, best friend, walaal, everything. Yeah, so we are good to go.
Yep, we are gonna head on back out. So
Yeah, marka intaanan ka tegin meesha waxaa nala qumanaatay meel center ah oo mallal ah, mallal aan dhahne, inaanu idiin duubno xariifkan baaskiilkiisa.
Apache Mall.
Yeah, maxaa la dhahaa?
Apache Mall.
Ah, nin Maraykan ay la socdaan, moogtahay marka
Get that right. Apache Mall meeshaan.
Apache Mall.
JC Penneyga department stores badan aa ku yaalo. Scheelskan aan dhexgalaynaa, soo fiirinaynaa.
Soo fiirinaynaa, yeah.
Waa dukaan weyn.
Dukaan weyn, yeah.
Meeshaana laga helaa iyo xaafada ka tirsan ha Minneapolis meel u dhow.
Adeeg xaafadaha. Good.
Waa jirtaa, laakiin kan hadda meeshaan uu ku yaala kana check garaynaya.
Kana check garaynaynaa.
While we're here.
Yeah, kadibna waa sii soconaynaa, waa caraabaynaa. Yeah, waa kan sidaan u egyahay.
Apache Mall.
Magacaasi ahaa Bachelor waa kaa.
Apache Mall.
Apache Mall.
Yeah.
Yeah, Apache Mall, yeah, there waa tan ku qoran Applebee's.
Applebee's, yeah, food dhinacaas dhan waa neighborhood bar, Shields.
Kan magacaan sidee loogu dhawaaqaa marka? Chills.
Shields.
Shields, okay. Ah, laba nin oo ilma adeera halkaa fadhiya.
Yeah. Oh, actually, this is significant, bro.
Okay.
You know who he is?
Ah, ninkan madaxweynihii hore waaye oo Maraykanka, maxaa magaciisa ii sheeg? Abraham waxaas hayaa baa la dhihi jiray. Oh yeah, waaba kan Abraham Lincoln, waa saxanaya. Ka waran ninkan? Waa yaqaan.
Lincoln, yeah.
Siyaasadda aadaan u aqaanaa, moogtahay. Abraham magacaasaa iga maqnaa dambe.
Yeah, Lincoln.
Ya, waa 1900 1809kii ilaa iyo 1865tii.
Intuu noolaa.
Intuu noolaa waa noloshiisa haya. Taariikhdiisana waa kaa, pause baad dhahaysaa, waa akhrinaysaa. Ninkan waa madaxweyne aad Maraykan u mideeyey dagaaladii sokeeye.
Waa ninkii mataqaanaa dadka madowga Xoreeyey xuquuqdooda siiyey, maadaama ay ka daahday, maaragtay.
Sax, xaquuqdooda siiyey dee. Ay ka daahday, ninkii u fasaxay waaye xuquuqda.
Ninkii u fasaxay.
Yiri waa caddaan iyo madow waa la siman yahay.
Ha, dagaal sokeeye soo galeen.
Sax.
Civil warka leader buu ka ahaa ninkan.
Sax, aad iyo aad.
Qaybtan wuxuu hogaaminaya northern.
Aad iyo aad.
Koonfur iyo waqooyi aa loo kala baxay, sooma?
Sax.
So ninkan from Illinois.
Ya, aad iyo aad, waa kaa majada. Marka heer sare dhinaca ka istaa isku sawiraynaa, waa la way sahla in la isku sawiro maadaama inagu niman madowa nahay oo Afrikaan ah. Ninkan waa wuxuu ka mid yahay, wuxuu ama yahayba dadkii dadka madowga ah xuquuqdooda ogolaaday, madaxdii markaa hogaaminaysay. Marka Abraham Lincoln.
Hey.
Ya, og salaamaynaa.
Yeah.
Yeah, og salaamaynaa ninow. Yeah. So, and who is this one? Yeah, this one is Thomas Jefferson.
Got that right?
Waa ka sii horeeyaa.
Ha, ninkan founding fatherska ka mid ahaa.
Ha, founding fathers ka mid ahaa.
Dadkii ugu horeeya Declaration of Independence.
Yeah, okay. Good.
Ninkii qore waay.
Wow, isagana waa Waa sharciga dhan oo
Gacanta uu ku hayo waa sharciga dhan. We the people of the United States. Declaration of Independence. Markay independence ay ka qaateen British.
British ka qaateen, yeah.
Ha.
That's good.
British gumaysiga markay ka baxeen, sharcigaana ay samaysteen. Declaration of Independence.
Yeah, that's good.
Waa kana dadkii hor saasaa loo labisan.
Saasaa loo labisan jiray. Waxay ahayn very sophisticated.
Yeah, look at the six pack too.
Yeah, wow. Caadi maaha. Waa la dhisan yahay, ah.
Xayrxaydhan iyo McDonaldkan iyo waxaan ma jirin.
No, not at all.
Iyo junk foodkan iyo waxaan.
No.
Ah, cheese aa la cunayay, caano la'aad.
Yeah.
Yeah, markaa magaciisa ninkana taariikhdiisa bow saarsada oo akhrista.
Yep.
Yeah, we are good. So we are gonna go in. Yeah. We're gonna go in. Aragtaan? Yeah. Halkana nin kale ah isagana oo taariikhdiisaan aan tusi doono, saaxiibayaal. Nin kale waa Ronald Reagan oo ninkan waa taqaanaan. Ninkan waa taariikh dhow yahay. Wuxuu dhashay 1911kii, wuxuuna dhintay 2004. Ronald Reagan, yeah. Maaragtaan Ronald Reagan?
Ronald Reagan.
Ah, 2004tii buu dhintay. Yeah, waa aragtaan Ronald Reagan iyo anigu inaanu isku meel joogno, waa aragtaan. Yeah.
Ronald Reagan.
Yeah, that's good. Yeah, waa aragtaan Ronald Reagan.
Charismatic man ninkan. Actor aa la ahaa, politician.
Actor la ahaa, politician la ahaa. Inaba caadi maaha. Yeah, so we are going in the shop. Yeah. Oh. Alaabtii waa tan. Ah, alaabtii ugaarsigana waa tan, ugaarsiga. Yeah. Muuskiina waa kan. Bahalkan Sweden waa noo buuxaa. Yeah, Sweden waa noo buuxaa geedkan. Yeah. So yeah, we are going in. Going in here. Hi.
Hello.
How are you doing?
I'm doing pretty well. How are you doing?
Visited from Minneapolis.
Oh,
So what kind of information can you give us about this?
What are you guys looking for in particular? Looking for like
Yeah, what do you buy?
So this is Oh, we sell.
Sell, I mean sell. What
We are kind of a sporting goods store, so we sell downstairs all like exercise stuff, fashion stuff, sportswear. We got like a sports memorabilia section over there. We got sunglasses, water bottles. So that's all downstairs here. Upstairs we've got like camping, hunting, fishing, firearms. We got hockey stuff.
Where's that? The fishing and Downstairs, you said?
Oh, fishing is kind of Directly above us upstairs for you. Yep, that's where our fishing stuff is for you. So yep, all like our
Fishing, hunting, all of that.
Yep, fishing is up directly above us, and hunting is kind of over in this area here upstairs for you. So yeah.
Okay, we're gonna go up the stairs.
What's your name?
Warren.
Nice to meet you.
Thank you.
Yeah, my name is Sahal. I'm a YouTuber.
Oh, cool.
Yeah.
Have a day,
Have a good rest of your day.
Yeah, you too.
Yeah,
Okay. Okay, bro. Yeah, so that was nice. Very, very friendly and welcoming and professional shopkeeper. Alaabahan sunglasses qoraxda way ka dhamaatay. Anoo sanadka dambe.
Sure. Let me see something real quick.
Yeah. Waa iloo iyo sanadka dambe dheh.
It depends, bro. Like if they're on a really good deal, grab one.
Like this one. My
Yeah, if it's
my briefs, yes. Okay, alaabtan lay. Anigu de bahalahan waan ku soo baxaa, moogtahay.
$25.
Anigu bahalahan waan ku soo baxaa because I look like African American.
Exactly.
Yeah, waa ku soo baxaa alaabta.
That's your style.
Yeah.
That's your style.
Ah, ninka waa Hollywood, moogtahay. Ka leexo iyo ku marin. Cheating. Yeah.
Where is that?
So, that's good. Waxaan joognaa dukaan la yidhahdo Scheels. Yeah. Alaabtana waa alaabtii mootooyinka lagu wadaayay.
Oakley, yeah.
Yeah.
40.
Yeah, so waa kaa. Marka arrimuhu aad bay u kala socdaan, saaxiibayaal. Waxaan soo galay, sidaad ii sheegnay, dukaan Scheels la yidhaahdo. Halka waa qaybta talaagadaha. Yana kala lumin, ya yana kala lumin. So halkan waa alaabtan talaagadaha. Ya thermos miyaa tolow? Ya traveler. Yeah. Waa aragtaan alaabta qaxwaha ku shubanaysay, ka cabaysay ama biyaha. Ah, waxaa ku cabaysay biyaha ama Waa 42. Waa igu qaali aniga. Nin qaxootiya waa ku qaali ya. Nin East Africana waa ku qaali oo weliba Soomaaliya ka yimid. Wow.
Where did he say the
And
section was? Over here, I think. But
Yeah, fishingka waa up buu yidhi, laakiin hunting waxaas ayaa xaggan waay. Ah, waa dukaan oo high class ah waaye.
This is a big store.
Yeah, big store. Ah, aan waxyaabaha u hayo baan ka arkaa quality-ga. Waa very good. Yeah, aniga iyo Mahad waa baashaalaynaa, sooma?
Yep, that is correct.
Yeah, maalin fiican aan soo qaadanay.
Fun day.
Yeah, fun day.
Out and about in Rochester, Minnesota.
Yeah, so waa sii wadaynaa, saaxiibayaal, inaan duubno. Muhiim maaha inaan wax kasta oo aan aragno idiin duubno. Dukaankan maxaa tiri, Mahadow?
Ah, Chills.
Yeah, dukaan heer sareede.
Yeah, dukaan aad iyo aad u weyn waaye.
Sax.
Specialty department.
Waxyaabihiisana quality leeyihiin.
Waxyaalihiis quality way leeyihiin, of course, waa ujeedaa wixii merchandise, wixii dad socdo. And it's two levels.
Hunting.
Waa dukaanka probably this whole complex ugu weyn waaye. Hadda meeshii kora.
Kora inakaan hal mar aan kor tagaynaa, hal mar aan kor tagaynaa.
Golfing.
Yeah, so jeansyo, dharka oo ugaarsiga, dharka shaqooyinka, dharka xaragada oo quality leh oo aan hal xabo haddaa gadato 10 sano kaa dhammaanayn. This years, guys, lacagta u quura, lacagtaa loo quuraya. So halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa Rochester, Minnesota, oo aanu booqasho hal maalin ah ku nimi oo aan mar dhowna ka caraabayno. Waxay u jirtaa magaalada Minneapolis saacad iyo bar markaa si caadiya gaariga usoo drive garayso. Magaalada Minneapolis oo aanu degannahay bay saacad iyo bar u jirtaa sii socod ah iyo saacad iyo bar soo socda. Markaa 3 saacadood bay kugu qaadanaysaa xagga drivingka. Laakiin gudaha joogitaankeedana hadda sidaa u jeclaysato weeye oo adigu aad ka rabto. Alaabtii waa kan barbecue-ga, grillka ah. Yeah, alaabtan summerkay ku fiican tahay. Yeah, so alaabtiina waa kan barbecue-ga, alaabtii oo lagu daraayay marka caadi maaha. So waa kuwan qalabkii duurka iyo ugaarsiga, waa kuwan hunting. Yeah, beautiful. Kuwaana kaalay waa alaabtii la tuurayay miya?
Falaar.
Falaartii saa loo tuurayay.
Yes.
Ha, qaansadii waa tan. Qaansadii waa tan, leebkiiyaa ka maqan. Hi, good. Yeah, YouTube.
Doesn't look like himself.
It's on him. Other ku aadan soo.
Yeah.
Hey, quick question.
Ah, ma iska dhaaf, naga dhaaf.
Let's go down.
Ah, waa tan, falaartina waa tan, falaartina waa tan. Waa caadi maaha, waa.
What's the question, bud?
Huh?
What's the question?
Where's your rifles?
Rifles? Down there.
Yeah, ah, okay, yeah, oo hubkii ugaarsiga haa. Ah, oo mindiyi waa kuwan, qalabkii mindiyaha. Mindiyo kala nooca ugaarsiga yacni. Rifladiina waa kuwan. Waa, yeah, hunting guns, hunting guns waa kuwan, saaxiib rabto. Yeah, hunting guns, rifles, shimbiralays waa kuwa shimbirihii. Yeah, so oh, wild beast.
What do you think about the Premium?
The guns? Yeah.
It's premium.
Yeah, premium.
It's not just any gun.
Yeah, so that's waxa weeye waa ugaarsiga. Rasaastina waa kuwan. Rasaasta waa kuwaas. Yeah, hunting. So dukaankan dukaan heer sarreeya waaye, sidaa idiin sheegay. Qoryihiyo kala nooc ah, hubkiyo kala nooca waa kan. Yeah, iyagoo pistols ah waa kuwa. Baskoolada.
Ruger.
Yeah, baskooladii kala nooca waa kuwan. Soo ma aragtaan? Baskooladihii oo kala nooca ah waa kuwa. Yeah, Saaxiibayaal, yeah, rifles, yeah, ugaarsi. Xayawaanadaas oo dhan ma lagu ugaarsan karaa, wild beasts, yeah. So waana kaa haddaba.
Ugaarsiyaa soo galay.
Ugaarsiyaa soo galay. And this side, this section here.
Yeah, those are just more of the same stuff. I mean, you got Yeah, you got some more rifles.
Same stuff, yeah. Rifles. Kan waa kii oo shiishka lahaa.
Ah, wuu wataa.
Yeah.
Wuu wataa, yeah.
Yeah. Wuu wataa alaabtiisii. Waa kii oo diiradda lahaa, doorbeenka.
Exactly. Doorbin Allah, yep.
Yeah, doorbinka lahaa. Saan lahaay. Saan lahaay. Good. Yeah, so welcome. Welcome to muxuu ahaa? Shields.
Shields, yeah.
Shields.
Yeah.
Shields, I'm right. Yeah, welcome to Shields.
Yeah.
Halkan hubkii baa yaalla. Anigu waxaan ka imi Yurub. Yurub mindida iska dhaafay, iska dhaaf hubkan waaweyn iyo baaskooladahan iyo rayfalladani, mindi laguma arki karo dukaan taala oo yacni u taala sifo kale. Halkan waa wolfigii, deer, cougarkii ama mountain lion, ugaartii oo kale nooc nooc ah. Inaba caadi maaha ya, inaba caadi maaha alaabtaanay. Wow, what a day today, saaxiibayaal, inaba caadi maaha. Let's go. Alaabtii waa kuwan meelaha qoryaha lagu sameeyo.
No.
Ah, kuwaa lagu tooganaya, bahalahana la shiishaya.
Target practice.
Target, yeah, practice, yeah.
You wanna do it?
Yeah, I'm gonna do.
Wanna do it?
How much it cost?
$2, bro.
$2. Can I use my card?
Yes.
Where?
I'm pretty sure they got some right here.
Yeah, right there, yeah. So no, inaga dhaaf, aan Soomaali baan u hay shiishkee. Waaba la helayaa anaa.
That's a good one.
Yeah, Waaba la helayaa.
I like that.
Anoo aan la waayin maxaa $2 u bixinaya? Lamaba weynayo, waa ogahay in libaaxsan ka taabtay. Libaaxa galbeedkuna waa kan, waa bear. Yeah. Shimbirahana waa turkey. Yeah. Inaba caadi maaha. Bistoolad way tan. Yeah. Yeah, caadi maaha.
This is the more of the old style.
Old style, yeah. Filimaantii hore oo Maraykanka ku arki jiray.
Handgun, yeah.
Yeah, handgun.
That's even older.
Yeah.
This is
Welcome to Rochester, saaxiib yaal. Yeah, rifleladii oo nooc kalena waa kuwan. Waa kuwan. Here. Yeah, waa 140, wax badan ma. Soo martan. Wow. Welcome to USA. Waataan idiin sheegay. Waxaa idhi ma taqaanaa magaalo macno badan, Maraykankuna waa duni kale.
Yep, absolutely, absolutely spot on. Ninkan wax soo weydiin.
Yeah, okay, haye. Maraykanku waa duni kale. Waa idiin sheegay. Wax walbaad arkaysaa, hubkii oo meelaha iska yaal yaalla. Iska soo iibsanaysaa noocaad rabto. Ugaarsigii oo iska free ah xawayaanka. Ya. Boorsooyinka aad qoriga ku ridan lahayd waa kuwan. Ya, hunting gunka aad ku ridan lahayd, casekan saa ugu ridan lahayd. Yeah, so it's beautiful. Ujeedaa ninkaa shiishaya beerbeer ku jiifa. Halkana waa diiradii aa wax ku fiirinaysay, duurbinkii aa wax ku fiirinaysay waaye, oo nooc walba leh. Yeah, it's good, very good. Wow, alaabtaan bay ilaa iyo Xamar buu wax ka arkaya, ilaa Xamar waa $900 doorbinkaas. Yeah, cajiib. Adduunyo oo la kala tegay baan u taagnaa. Doorbinka qoryaha lagu xirto waa kuwan, iyagana hubka korkooda lagu xiraa, waa kuwaas iyagoo kala nooc nooc ah. Yeah, waa tripodska oo kaamarooyinka waa kuwaas kor saaran. Inaba caadi maaha.
Qoryihii oo another level ah waa kuwa "We buy guns and gun collections". Waa kaa "We buy guns and gun collections". Ujeedaan hubkiyo kala cayn cayna ujeedaan waa automatic guns. Baas baa ka ridi kartaa haddaa rabto. Ya ka waran Maraykanku waa duni kale, magaalo macno badan. Maraykankuna waa duni kale, saaxiib yaal. So hi, how are you doing? Good. Yeah, so hey, magaalada iska eg weeye. Saaxiibkay ma iga lumay? Aawe saaxiibkay? Ma arkeen xaguu aaday? Mahadow. Aha, there he's there. I see him. He's there. Waa kala lunnay. Dukaan weyn weeye oo lagu kala lumaayo. Marka waa kala lunnay. Yeah. Kuwan ma taqaanaa markaa wax shiishayso oo beerbeer u jiifto? Ilaa Soomaali baan ahay, wax kasta waa qaaday. Lugaha aa u dhigayso, lugaha qoriga aa u dhiganayso, saa u taagayso weye. Qorigana halkaa saarayso xagasha. Markaa rabto inay kuu fadhiisto qoriguusan kaa dhaqdhaqaaqin. Yaa caadi maaha. Shimbirahan way iska duulayaan. Wajeedaa, waa duulayaan. Yeah, aragtan maaha. Ah, waa caag, shimbiro caag le, shimbiro caag ah weye. Sidaad ii sheegay waa kuwan baalahan. Waa dhulkaa dhigaysaa, qoriga halkaa saarsanaysaa, shiishkaa kuu fadhiisanaya. Caadi maaha. Hunting, hay, hunting suitkiina waa kaa. Hunting suit, hay, hunting suitkina waa kan. Hunting suit, yeah. Waa aragtaan soo maaha? Yeah, inaba caadi maaha. Yeah, maxaa soo heshay?
Fishing equipment.
Okay.
Malay gadato.
Ah, malay, ha, waa kan alaabta malaygu soo gatay.
Set up.
Yeah, that's good.
King's Eagle Claw la kan.
Yeah. So meeqay kugu kacaysaa hadda sell waaye dhacday?
Well, I don't know. I didn't check out yet.
Yeah, okay.
I didn't check out yet. So whatever it's gonna be, it's gonna be. And so Yeah, check it.
That's good. Waa nin Maraykan, nin Maraykan aan la socdaa, waa kaa kalluunkiisu rabaa inuu dabto.
There you go.
Yeah, dukaankan waa aragtay dhinac walba isboortigii day, alaabta golfka, alaabta golfka waa tan. Yeah. Nooc kastaa u baahato, wax kastaa u baahato waa ka helaysaa, saaxiib, dukaanka. Wax kastaa u baahato dukaanka waa ka helaysaa. Ugaarsi, dabaal, muxuu kaloo dhahaa, waxyaabo badan oo kala duwan waa ka helaysaa. So it's very good store ama shop. Yeah, waxaa la dhahaa Shields, Shields baa la dhahaa, Shields. Yeah, saaxiibkeena kalluunkiisu rabaa inuu dabto markii uu waqti helo. Yeah, waa aragtaan meel kasta waxa ka socda. Yeah, well, yeah.
Oh, nice. What's up, vlog?
Yeah, hi.
It's going good. How are you guys?
Yeah, fine.
That's good.
What's your name?
Christian. Christian, what's your name?
Yeah, I'm Sahal.
Okay, nice to meet you, man.
Yeah, and my channel name is I Am Sahal.
Oh, how do you spell that?
I A M S A H A L.
I am.
Okay, sounds good. Nice meeting you.
Yeah, nice to meet you too.
Take it easy, guys.
Yeah, thank you. Yeah, very good. Yeah, saaxiib yaal.
Yeah, we're gonna have to head on out, man.
Yeah. Waa diyaar baan nahay inaan tagno. Dukaankii waa idin soo tusnay in ku filan. So we are not recommending to buy a gun or to have a gun or to shoot a gun. Laakiin waxa yaal dukaanka aan tusaynay. We were showing you what they have inside the shop. So waxaa ka mid ahaa qoryo.
Got some liner in there. Got some hooks. Got some bobbers. You got some bait.
Nah, I can buy that on local.
Oh yeah, yep.
All we need.
Yeah. So
Oh yeah, all you need is some bait, and you're good to go. So total's gonna be 48.41 for you. And was this gonna be on a Shields Visa card for today, sir?
No, it's gonna be on my.
Use a credit card.
Oh, absolutely. Just curious if you want to sign up for one of our Shields cards, get a $70 coupon going for you.
No, pass. I'm good.
Go. And was there a good phone number I could punch in there for today for email copy of receipt?
No, I don't have an account, so I'll take a regular receipt.
Oh, yep, you're all good. Perfect. Awesome. Thank you, gentlemen.
Thank you so much.
You're welcome. You have a good rest of your day.
Yeah, you too.
Thank you.
Bye. Yeah, so gaariga ma inoo gelaya? Ha, la kursiga dambaan dhigaynaa meesha. Ha, kursiga dambaan dhigaynaa.
We're gonna have to find a way.
Yaa dhexdeena, yaan anaa garanaya.
Probably.
Anaa garanaya. Meesha innaga labadeena dhexdooda ilaa kursiga dambe wuu gelayaa. Yeah, saaxiib yaal, waa sii wadaynaa inaan duubno. Ciao. Saaxiib yaal, maalin dheer kadib oo aan fun soo qaadanay oo aan wax soo baranay cusub oo cunto macaan soo cunnay oo macluumaad iyo information soo helay, halkanaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Waan ogay muuqaalku inuu dheer yahay. Aan usuallyna waan samaynaa, maadaama aynu nahay explorer ama vlogger, waan ku khasbannahay inaan muuqaal dheer duubno si aynu u boganno ujeedkeenna, aynu uga boganno ujeedkeenna oo ah inaynu meelo kala duwan tagno, dad kala duwan la kulanno. Wakhti nagu filan waa inaan helnaa. Marka waxaan joogaa somewhere oo between Rochester and Minneapolis oo aan u soconno gurigayagii aan rabno inaan hoyanno. Gurigayagii aan u soconno, hareerahaygu sidaanay u egyihiin. Waa beautiful area oo aad baan u jeclaystay safarkii maanta, aad u xiiso badnaa. Mar kasta oo aan Minneapolis hareeraheeda ama bannaankeeda u baxana, sidaasoo kale u xiiso badan yahay, oo deegaan qurux badan oo kii Sweden aan ka dhicin baa ku yaalla. Anigoo idin jecel oo jecel mar kasta inaan ismaqal aragno baan maalinteennii halkan ku soo gebagabaynayaa, maalinteenna oo magaceedu yahay booqashadii Rochester, Minnesota. Marka intaas maqal arag ka lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal Cismaan, Abwaan Sahal Qardhood, oo idin leh I love you so much. Sidaad iila joogtaan oo iila jirtaan waad ku mahadsantihiin. Marka halkan aan maalinteena kusoo gabagabaynayaa. See you next one. Muuqaalka labaad bay inoo ahaanaysaa. Reer Bari, bravo, sempre saluto, ciao.